Filimkan wuxuu ku bilaamayaa iyadoo lagu jiro dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana nala baray askari lagu magacaabo Lewis iyo tiimkiisa, waxayna weerarayeen ciidamo Jabaaniis ah. Markii ay soo gaaraan xerooyinka ciidamada Jabaaniiska, Lewis wuxuu ku ridayaa ciidamada Jabaaniis kubkii diyaaradda saarnaa, wuxuuna ku guulaysanaya inuu bartilmaameedsado xerooyinka ciidanka Jabaan. Kadib markii ay mishinkoodii fuliyeen, waxaa soo weeraraya ciidamo Jabaaniis ah, waxayna dilayaan qaybo ka mid ah tiimka, laakiin ugu dambeyn waa ay ka guulaysanayaan iyagoo qarxinayaan qaybo ka mid ah diyaaradaha ciidanka Jabaan. Kadib dib ayay xeradoodii ugu soo noqonayaan, laakiin bayloodka diyaaradda waday, kaasoo lagu magacaabo Viil, ayaa ku guuldareysanaya inuu dejiyo diyaaradda. Taasna waxay sababaysaa in qarxaan taayirada diyaaradda xawaarihi ay ku socoto awgeed. Kadib filimku wuxuu u wareegaa sannado badan ka hor iyadoo la joogo California. Waxaana la barayaa markii uu Lewis yaraa inuu ahaa wiil dhib badan, kaasoo soo xada oo kadibna caba sharaabka alkoholka iyo sigaarka. Sidoo kalena markasta wuxuu la dagaali jiray ciyaalka xaafadda, maadaama ay ku cunsuriyen jireen inuu yahay Talyaani, waa ina dili jireen maadaama ay ka badan yihiin. Markasta oo uu isku dayo Lewis inuu difaaco naftiisa, waxaa qaban jiray booliska, waxayna u keeni jireen waalidkiis. Waalidkiisna waxay ahaayeen kuwo ciqaaba isaga. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Lewis walaalkiis ka weyn, kaasoo lagu magacaabo Pete. Maalin Pete ayaa arka walaalkiis ka yar ee Lewis oo ka ordayay qof, wuxuuna xaqiiqsanaya inuu ku fiican yahay walaalkii orodka oo uuna jari karo masaafo dhaadheer. Kadib Pete ayaa kula talinaya walaalkii Lewis inuu ka qayb galo ciyaaraha orodka. Kadib Lewis wuxuu qaadanaya talada walaalkii, wuxuuna ku biirayaa koox orodyahano ah. Waqtiyaduna way gudbayaan, Lewisna waa uu weynaanayaa, wuxuuna noqonayaa orodyahanka ugu fiican Amerika, waxaana loo bixinaya naanaysta Hurricane. Sidoo kalena wuxuu ka qayb galayaa orodka Olombikada, kaasoo lagu qabtay dalka Jarmalka. Lewisna wuxuu noqonayaa orodyahanka koowaad, wuxuuna xidhayaa iskoor caalami ah. Qoyskiisa kuwaa soo jooga Amerika waxay ahaayeen kuwa ka maqlaya wax kasta raadiyaha. Intaas kadib Lewis wuxuu ku biiraya ciidamada Maraykanka. Kadibna filimku wuxuu u wareegaa waqti xaadirkan hadda la joogo. Ugu dambeyn bayloodkii diyaaradda waday wuxuu ku guuleysanaya inuu istaajiyo diyaaradda. Waqtiyo badan kadib, maalin Lewis isagoo tareeningiga ku jira ayaa waxaa loo sheegay in isaga iyo tiimkiisa loo diyaarinayo mishin khatar ah, maadaama ay diyaaradda ay raacayaan ay tahay mid duug ah oona laga yaabo inay dhintaan. Hadda waxaan aragnaa tiimka oo soo raacay diyaaradda. Marka ay diyaaraddu marayso bartamaha badda, waxaa shaqayn weynaysa matoorka diyaaradda, taasina waxay sababaysaa inay diyaaraddu ku dhacdo bartamaha badda. Nasiib xumo, Lewis, Phil iyo Max ayaa ka badbaadaya tiimka, waxayna ogaanayaan inay ku sugan yihiin kala bartamaha badda, waxayna aaminayaan inaysan sii noolaan doonin marka laga reebo Lewis, kaasoo aaminsanaa inay badbaadi doonaan. Waxayna sii noolaanayaan maalmo iyagoo isticmaalaya cuntadii iyo biyihii ay haysteen. Kadib markay intii yareed ka dhammaatay, waxa ay noqonayaan kuwa bilaa awood ah, waxayna in yar u jirsanayaan inay dhintaan. Laakiin Lewis ayaa maalin wux si kedis ah ku arkaya shimbir, waa uuna qabsanayaa, wuxuuna bilaabaya inuu kusoo qabsado malaay. Nasiib wanaag waa ay qabsanayaan, waa ayna cunayaan, waxayna noqonayaan kuwa ugaarsada malayga badda maalin kasta. Markii ay habeenkii noqoto, roob ayaa soo da'aya, waxayna u cabayaan biyaha roobka si xad dhaaf ah. Waqtiyo badan kadib, maalin ayaa waxay arkayaan diyaarad dul maraysa, waxayna ku guulaysanayaan inay soo jeediyaan. Ugu dambayn waxay ogaanayaan inay tahay diyaaradda dalka Jarmalka, waxayna kusoo ridaysaa xabado, waxayna sababaysaa inay burburto doontoodii, laakiin waa ay badbaadayaan, waxayna dib u samaysanayaan doontoodii. Maalmo kadib Max ayaa dhimanaya baahi iyo oon dartii, waxayna ka tuurayaan doonta. Kadib Lewis iyo Phil waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Jabaan, waxayna ka mid noqonayaan maxaabiista ay haystaan ciidamada Jabaaniisku. Lewis ayaa waxaa la weydiinaya warbixinta ciidanka Maraykanka kadib markii ogaadeen inuu ahaan jiray orodyahan, kadibna uu ku biiray ciidanka Maraykanka, laakiin Lewis wuu diidaya inuu u sheego. Kadib ciidamada Jabaaniiska ahi waxay ku ciqaabayaan Lewis iyo Phil biyo qabow, kadibna waxaa loo soo gaxaynaya xero cusub oo ku taala Tokyo, waxaana halkaas jooga ciidamo fara badan, waxaana hogaaminaya nin loo magacaabo Woga Hora. Marka ugu horeysa Lewis ayuu u gacan qaadayaa, wuxuuna u sheegayaa maxaabiista cusubi inay aadi doonaan karantiil maalinta Axadda. Markii habeenkii la gaadho, Lewis wuxuu la kulmayaa sargaal Amerikaan ah, kaasoo lagu magacaabo Fitzgerald, kaasoo ka mid ahaan jiray ciidamada Maraykanka. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay ciidamada Jabaaniiska ay ugu yeedhaan sargaalka sare, maxaa yeelay waa uu dilaya qofkii ugu yeedhaa magac kale. Maalintii xigtay, maxaabiista Amerikaanka ah oo idil waxaa lagu qasbayaa inay madaxooda hoos u aadiyaan calanka Jabaan, taasoo ka dhigneed in lagu ciyaarayo sharafta Maraykanka. Marka la gaadho waqtiga xagaaga, sargaal Woghora ayaa ku amraya maxaabiista inay la tartamaan ciidanka, wuxuuna u yeedhayaa Lewis maadaama uu ogaa inuu yahay orodyahan, wuxuuna ku amraya inuu la tartamo mid ka mid ah ciidanka, waana laga guulaysanayaa Lewis maadaama uu bilaa awood ahaa, waana la ciqaabayaa. Markii habeenkii la gaadho, Lewis ayaa wuxuu Fitzgerald ka maqlayaa inay ciidamada Maraykanku qabsadeen xerooyin badan oo ay deganaayeen ciidamada Jabaaniisku. Lewis wuxuu noqonayaa mid faraxsan inkasta oo uu wejigiisu burbursanaa. Maalintii xigtay, sargaalka meesha ayaa ku arkaya mid ka mid ah maxaabiista maabka dalka Saybaan, kadibna wuxuu bilaabaya inuu garaaco. Kadib Lewis ayaa u sheegay Fitzgerald inuu maalin dili doono sargaalka. Kadib Fitzgerald ayaa u sheegaya Lewis inuu sii noolaado inta uu dagaalku dhammaanayo, maxaa yeelay tan waa wadada keliya ay ku dili karaan. Habeenkii markay tahay, sargaal Woga Hore ayaa u imanaya Lewis oo hurda, wuxuuna bilaabaya inuu dilo bilaa sabab. Maalintii xigtay, Lewis ayaa ogaanaya inay dowladda Maraykanku shaacisay dhimashadiisa. Kadib wuxuu u tagayaa sargaal Woga Hora. Markuu u sheegay wax kasta, sargaal Woga Hora ayaa Lewis wuxuu ula hadlayaa si jees jees.
Ah, wuxuuna u sheegayaa inuu waco waalidkiis oo uuna u sheego inuu nool yahay. Kadib Lewis wuxuu imaanayaa xarunta ilaacadda, wuxuuna samaynayaa sidii uu sargaalku u sheegay, wuxuuna u sheegayaa inuu maxbuus u yahay ciidamada Jabaan oo uuna joogo Tokyo. Kadib Lewis wuxuu imaanayaa meherad cunto, wuxuuna cunayaa cuntadiisii ugu fiicnay sannado badan kadib. Wax yar kadib waxa uu imaanaya qoladii xarunta ilaacadda, waxayna u sheegayaan inuu ilaacadda ka hor yidhaahdo erayo been ah si uu u khiyaano waddankiisa. Lewis waa uu ka diidayaa, wuxuuna u sheegaya inuusan rabin inuu khiyaano waddankiisa. Kadib labadii nin ayaa u sheegaya inay maxaabiistii ka horreysay isaga inay khiyaaneen waddankoodii oo ay hadda ku nool yihiin nolol fiican. Lewis wuxuu ku adkaysanayaa go'aankiisa. Kadib waxaa lagu soo celinayaa xabsigii Tokyo. Markii uu Lewis xabsiga yimaado, sargaal Woga hore ayaa u sheegaya inay yihiin dowlad awood badan, wuxuuna ku amrayaa maxaabiista oo dhan inuu qof kasta ay ku dhufto Lewis xabad feer ah. Qofka ugu horreeyana wuxuu noqonayaa Fitzgerald. Marka ugu horreysa wuu diidayaa, laakiin marka loo sheegay in la dilay mid ka mid ah maxaabiista, Lewis ayaa u sheegay Fitzgerald inuu ku dhufto. Ugu dambeyn waa uu ku dhufanayaa. Qof walboo ka mid ahay maxaabiista waa uu ku dhufanayaa. Lewisna wuxuu noqonayaa mid bilaa awood ah ilaa laga gaadhay maxbuuska ugu dambeeyey. Maalmo badan kadib Lewis waxa uu imaanaya sargaal Woga Hora, wuxuuna u sheegayaa hadal farxad leh iyo hadal murugo leh. Hadalka farxadda u leh sargaalku wuxuu ahaa in la dalacsiiyey, laakiin hadalka murugada u lahi wuxuu ahaa in laga bedelo xabsigan oona loo bedelay xabsi kale. Sargaalka ayaa weydiinaya Lewis haddii uu u hambalyaynayo, laakiin Lewis ma dhahay wax erey ah. Markii habeenkii la gaadhay, maxaabiistu waxay u dabaaldegeen bedelidda sargaalka la bedelay. Isla habeenka ciidanka Maraykanka ayaa waxay soo weerarayeen oo ay qabsadeen xerooyinkii u dhowaa maxaabiista. Maxaabiistuna waxay ahaayeen kuwo welwelsan. Maalintii xigtay maxaabiista waxaa loo wareejinayaa xabsi cusub. Intii ay waddada kusii jireen waxay arkayaan dad dhintay iyo dhismayaal burburay oo ay sababeen ciidamada Maraykanka. Marka ay tareenka soo raacaan kadib waxay imaanayaan xabsiga cusub, waxayna arkayaan maxaabiist kuwaasoo ka shaqaynaya dhuxusha. Kadib Lewis wuxuu istaagayaa laynka, wuxuuna arkaya qof uu aqoon u leeyahay, wuxuuna noqonayaa sargaal Woga Hora. Wuxuuna u sheegayaa maxaabiista cusub inay ka shaqayn doonaan dhuxusha, qofkii ka shaqayn waayana in la karbaashi doono. Maxaabiista oo idil waxay noqonayaan kuwo aan faraxsanayn maadaama ay mar labaad la kulmeen sargaalka arxanka darnaa. Lewisna wuxuu ogaanayaa adkida nolosha meeshan. Maalintii xigtay maxaabiista oo ka shaqaynaysa shaqadii dhuxusha, mid ka mid ah maxaabiista ayaa ka dhacaya buundada baahi awgeed, wuuna dhimanayaa. Maalintii xigtay maxaabiista oo qabanaya shaqadoodii, sargaal Woga Hora ayaa wuxuu u sheegayaa hadal murugo leh, wuxuuna ahaa inuu dhintay madaxweynihii Maraykanka. Mid ka mid ah maxaabiista ayaa ooynaya, maxaa yeelay wuxuu waayay riyadiisii ugu dambeysay. Maalmo badan kadib maxaabiista iyagoo kasoo qaaday dhuxusha meel una qaadaya meel kale, mid ka mid ah ciidanka Jabaan ayaa wuxuu Lewis kasoo tuurayaa meel sare. Lewisna wuxuu ka jabayaa lugta. Saaxiibkiis Phil ayaa arkaya, laakiin muusan caawin karin, maxaa yeelay wuxuu ogaa isagana in la ciqaabayo. Markii habeenkii la gaadho, mid ka mid ah maxaabiista ayaa weydiinaya Lewis sida uu dareemayo, laakiin Lewis uma jawaabayo. Maalintii xigtay Lewis wuxuu u muuqday mid daciif ah oo daalan. Kadib waxaa arkaya mid ka mid ah ciidanka, wuxuuna bilaabaya inuu Lewis keeno barxadda si loo ciqaabo. Sargaal Woga Hora ayaa ku amray Lewis inuu qaado alwaax sida birta u culus, waxaana loo sheegay in la karbaashi doono haddii uu dhulka dhigo si ay cashir ugu noqoto maxaabiista kale. Waqtiyo badan ayuu Lewis kor u haynayaa, maxaabiistuna waxay ahaayeen kuwa indhahooda ku arkaya. Sargaalkuna wuxuu ahaa mid sugaya inta uu ka daalayo, laakiin Lewis wuxuu noqonayaa mid kasii awood bataa. Sargaalkana way ka cadhaysiinaysaa maadaama uu sugaya waqtiyo badan, wuxuuna dareemayaa murugo badan. Maxaabiistuna waxay ahaayeen kuwa ku faraxsan guusha Lewis, wuxuuna ku amrayaa maxaabiista inay ku noqdaan shaqooyinkooda. Maalintii xigtay sargaal Woga Hore ayaa u sheegaya maxaabiista inuu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana loo ogolaaday maxaabiista halka ay ka dabaaldegi lahaayeen inay kusoo qubaystaan webiga. Maxaabiistu waxay u muuqdeen kuwa ka shakisan sargaalka, laakiin markay arkeen diyaaradaha ciidanka Maraykanka waxay bilaabayeen inay dabaaldegaan. Intaas kadib maxaabiista waxaa lasoo gaadhsiinayaa dalabaadka sida cunto, biyo, sigaar iyo jaraa'id. Maxaabiistuna waxay noqonayaan kuwa faraxsan markoodii ugu horeysay. Lewisna wuxuu aadaya xafiiska sargaal Woga Hora, laakiin wuxuu arkaya xafiiska oo maran, wuxuuna xaqiiqsanaya inuu sargaalku mar hore ka tegay. Keliya wuxuu ka tegayna wuxuu ahaa sawirka isaga iyo aabihii. Kadib Lewis wuxuu kusoo noqonayaa Maraykanka, waxayna ahaayeen dadku kuwa sugaya, wuxuuna la kulmayaa qoyskiisa waqtiyo badan oo ay kala maqnaayeen kadib. Sidoo kale Lewis waa uu guursaday, waxaana u dhashay cunug. Sidoo kale Lewis saaxiibkii Phil wuxuu ku noqday waddankiisii. Sargaal Woga Hora sanado badan oo la weysanaa, ugu dambeyn dowladda Maraykanka ayaa shaacinaysa in la cafiyey. Sidoo kalena Lewis isaguna waa uu cafinayaa. Filimka dhammaadkiisa waxaan aragnaa Lewis oo 80 jirsaday, kaasoo ku dabaaldega mid ka mid ah wadooyinka Tokyo kadib markii uu guulaystay.